Waxaa takfiirintaa ka mida waxa uu leeyahay sidaasoo kale Maxamed bin Cabdilwahaab.
Waxaa noogu filan kitaab la yidhaha Kashfu Shubhaat oo uu alifay Maxamed Cabdullahi Wahaabida sheekheeda.
Maxamed Cabdulwahaab iska badaa culammada islaamka inuu aqwaashooda u noqdee, muwaxidiinba oma aqoonba inay dad Ilaahay waxido oo muwaxidiin ahoo muslimiin ay yihiinba ma uusan u aqooninba.
Islaamka o dhan ay ku ijmaaceen inuu ahaa calaa dalaalatin, baadi uu ku taagnaa, laanna wuuna dambeeyey oo ninka zamankiisu ugu dhowaa oo qarnigii 11aad, 1111 markay ahayd buu dhashay. Hadda 1400 iyo xoogaa baa hadda lagu jira. Horta wuu dhowaa, horta waqtigiisu wuu dhowaa dadka. Markuu hadda isagaas hadda uu imaaday, ninkaan hadda lagu sheegayo hortiis bay culimmadii baa jirtay oo saxaabadii, taabiciintii, salafu saalixii, a'immadii islaamka o dhan baa jirtay. Marka wuu yimid, Sacuudi buu ku dhashay, saad og tahay. Aabiis nin sheekhoo weyn buu ahaa, Cabdiwahaab nin weyn buu ahaa. Walaalkiisu Nabaan bin Cabdiwahaab baa la dhihi jiray, nin caalimahoo weyn buu ahaa. Labadoodaba way ka digeen ninkan fitniya balaayaa ka soo noqoto, dad badan baa sababtiisa ku baadiyoobi doonto yidhaahdeen, way ka digeen. Marka waa nin culimmadii islaamka ay ka digeen oo kutubtooda taariikhdana ku qoran maaragtay inuu ninka ahaa nin fitnaysan oo ehlu dalaal. Saasay culimmada islaamka o dhan qoreen. Imaamkii weynaa ee muftiga xaram la odhan jiray marka laga dambeeyey ka dambeeyey, Imaamu Daxlaani ayaa qoray oo kitaab ka qoray, siiradiisa ka qoray. Marka Maxamed bin Cabdiwahaab nin saas wuxuu ahaa, ninaad caqiidadiisu u xun tahay buu ahaa, nin culimmadii islaamka oo dhan gaalo ku tilmaamay buu ahaa, nin dadkii laayey oo dhameeyey buu ahaa. Marka waa nin dee wuxuuna ka yimid Sacuudiga, weliba dhinaca Najdi la yidhaahdo. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu duceeyey oo wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik lana fii shaamina wa yamanina." Ilaahu Shaam iyo Yaman Ilaahu noo barakee. Markaas saxaabadii waxay yaa Rasuulallah, wa fii najdina? Markaasuu nabigu ducada haddana ku celiyo, wuxuu yidhi: "Allahuma baarik lana fii shaamina wa yamanina." Saddex goor markuu nabigu duceeyey yuu markii afraad wuxuu yidhi: "Hunaaka zalaazilu waalfitanu wa bihaa yadlucu qarnu shaytaan." Meeshaas fitno iyo zalzalo unbaa ka soo baxayso, shaydaanka geeskiisaa ka soo baxay. Mid markii la gooyena ku kalaa ka soo dhalanay. Kowgii Musaylamatu Kadaab ninkii la odhan jiray oo rasuulkoo noolba soo baxay oo nabinimada sheegtay ayaa halkaa ka soo baxay. Markuu rasuulku dhintay ee se Abubakar uu khaliifka ahaa baa lala dagaalamay meesha Yamaamo la yidhaahdo. Dagaal xun baa lagula galay oo saxaabada ku lee'atay, 30,000 oo saxaabi ka badan baa ku dhimatay, wuuna halkaasa lagu dilay. Saxaabadii raggii ugu akhyaarsanaa baa meeshaas ayaa ku dhamaaday, waaweynaa o dhan baa ku dhintay. Meesha isla meeshii ayada ahayd buu Maxamed bin Cabdiwahaabna ka soo baxay, waa meesha nafteeda.
Waxaa ka mid a waxyaalaha takfiirinta keenaya dadka muslimiinta oo la gaalaysiiyo o la dhibaataysiiyo, waxaa ka mid a hadalka uu Maxamed bin Cabdilwahaab ku sheegay kitaabkiisa Rasaa'il Shakhsiya, safxada 227, uu leeyahay waxa Xarameynka iyo Basre iyo Ciraaq iyo Yaman lagu samaynayo waa shirki Ilaahay loo shariig yeelay. Waxaa sidaasoo kale soo naqlinaya Addurar Saniya fi Lajwibati Najdiya, juskiisa koowaad, safxada 162 ayaa hadalkiisa lagu soo naqlinaya. Waxaa takfiirintaa ka mida waxa uu leeyahay sidaasoo kale Maxamed bin Cabdilwahaab, sida kitaabka Durar Saniya fi Lajwibati Najdiya lagu soo naqlinaya, juska sideedaad, safxada 119, wuxuu leeyahay Maxaa Cabdulwahaab: maxaa ka wanaag badan waxa mid reer baadiyaha ka mida uu ku hadlay? Hadalka nin reer baadiyaha ka mida uu ku hadlay, alla maxaa ka wanaag badan? Hadal aad u wanaagsan weeyuu leeyahay. Wuxuu yidhi ninkaasi markuu noo yimid reer baadiyaha ah oo shay islaamnimada ka mid a uu naga maqlay ayuu wuxuu yidhi: "Ashhadu annanaa kufaar." Waxaan qirayaa, ayuu leeyahay, inaan annagu gaalo aanu ahayn. Bimacnii huwa, yacni huwa wa jamiicu lbawaadi, ayuu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab. Wuxuu u jeedaa asaga iyo wax alla waxa baadiyaha jooga oo dhan. Waxaan qirayaa, buu leeyahay, inaan gaalaan ahayn baan qirayaa. Wa ashhadu ana almudawic alladii yusamiinaa islaaman annahu kaafirun. Waxaan qirayaa, buu leeyahay, wuxuu yidhi, waxaan qirayaa ruuxa macnaha macallimka mudawic waxay yidhahdaan ruuxa macallimkaa dadka Qur-aanka bara ayaa mudawic loo yaqaan.
Mucallimkii annaga Islaam nagu magacaabayo, muslimiin naga dhigayay, inuu gaal yahay ayaan qiraya. Hadalkaasaan hadallada wax aan maqlo waxyaalaha ugu wanaagsan hadalkaas ayaa ka mid ahu yidhi, waxyaalaha ugu wanaagsan oon maqlo. Marka waa takfiirin weliba aada loogu xadgudbay wey.
Waxaa noogu filan kitaab la yidhaha Kashfu Shubhaat oo uu alifay Maxamed Cabdullahi Wahaabiyada sheekheeda. Wuxuu yidhi, wuxuu ka soo hadlay Qur'aan Kariimka. Wuxuu yidhi dadka mushrikiinta ah aayado badan ay ku deliishanayaan, sida alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaah idinku dhaashay, mushrikiina Qur'aan deliishata. Marka wuxuu yidhi haddii ay Qur'aankaas kuu daliishadaan, waxaad tidhaahdaa: wamaa dakartahu lii ayuha almushriku min alqur'aani aw kalaami nabiyi laa acrifu macnaah. Surka kafkasi gaal waa gaal. Waxaad tiraa gaal iyo Qur'aanka aad sheegayso iyo xadiidka aad sheegayso ma aqaan macnihiisa ku dheh. Markaasuu wuxuu xukumay muslimiintoo dhan in ay laayaan Maxamed Cabdilwahaab, marka qabri ay galaanna lasoo qufo, yaan muslimka meelna u badbaadin. Muslimiin ku dhow 100,000 ayuu Maxamed Cabdilwahaab gacantiisa ku laayay. Hadeerna kitaabaa laysta waxaa leeyahay waa shaykhulislaam. Markaasaa Soomaaliya waxay leeyihiin shabaabkaa layska qabtayaa dhahaya, wahaabiyadii shabaabka keentay oo Maxamed Cabdilwahaab manhajkiisa faafisay ruuxoodiyaa dhahaya. Kitaab kasta oo uu leeyahay wahaabiya ama Maxamed Cabdilwahaab, sida Taariikhu Najdi iyo Cinwaanu Majdi iyo Siirat Maxamed Cabdilwahaab, taariikhdoodo dhan waxa ku qoran muslimiinta kulli in la laayo ay gaala yihiin.
Mabda'a nimankan ay xambaarsan yihiin waa mabdigii wahaabiga ahaa Maxamed Cabdilwahaab uu qarnigii 12aad soo asaasay weeyaan. Marka mabda'aas muxuu yahay? Ninkii asaasayna muxuu ka aaminsanaa? Culammada aqwaashooda in loo noqdo, ahlucilmiga in la raaco iyo culammada in la ixtiraamo muxuu ka aaminsanaa?
Ugu horrayntii Maxamed Iska
Iska badaa culamada islaamka inuu aqwaashooda u noqdee, muwaxidiinba ooma aqoonba inay dad Ilaahay waxido oo muwaxidiin oo muslimiin ay yihiinba ma uusan u aqooninba. Muxuuba u noqdaa aqwaasheeda? Magaalo aqwaasheed buu noqonaya? Dadu gaalo u yaqaana miyo aqwaasheeda u noqonaya? Taa marka tusaalaheedii iyo shawaahideedii ayaan marka keenaynaa. Kitaab ayagu ay diyaariyeen oo qoreen oo waxyaaba badan oo mabaadidooda iyo taariikhdooda ay ku qoreen oo waxaa jira la yidhahdo Addurar Saniya fi Lajwibati Najdiya la yidhaahdo. Kitaabka juskiisa 10aad bogga 51 ayaa waxay ku soo qaadeen hadalka Maxamed Cabdilwahaab uu leeyahay. Ayagaa qoray, iyagaa daabaca, iyagaana faafiya. Ma aha annaga cidda faafisa ama daabacda ama dadka u akhrisa ma aha annaga. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdilwahaab oo boggaa iyo mujalladkaas uu ku yidhi: laqad talabtu alcilma wactaqada man carafanii ana lii macrifa. Wuxuu yidhi daalibulcilmi baan noqdo, cilmigii baan dalbay oon raadiyey. Dadkii i yaqaanayna waxayba ictiqaadiyeenay moodeen buu yidhi inaan macrifo leehoon aqoon leehay bay moodeen buu yidhi markaas ayadaa. Wa ana fii dalika alwaqti laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah walaa acrifu diina alislaam. Marka iyadoo hay moodayaan buu inaan wax aqaanoo daalibulcilmiga ahaa oon mashaayikhda hoos fadhiyeyna, wuxuu yidhi macnaha laa ilaaha ila Allah ma aqoon, diinulislaamna maba aanan aqoon buu yidhi. Wax uu yahay diinta islaamka ma aanan aqoon, sidaas ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu raaciyey hadal uu ku sheeganhayo waxaan markaan dambe uu faafinahayo wax asaga si kale ugu yimid inay tahay wax culamo uu ka qaatay inaynan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: qabla hada alkhayr aladii mana allaahu bihi, khayrkan Ilaahay igu galladaystay ka hor, wuxuu yidhi macnaa laa ilaha illa allahuna ma aqoon, macnaa diini lislaamna ma aanan aqoon ayuu yidhi. Markuu daalibulcilmiga ahaayoo uu mashaayikhda aadayey oo mashaayikhda uu cilmi ka raadsanhayay weeye wuxuusan waxaa aqoon. Laakiin markuu dhinac u booday ayuu wuxuu sheeganahayaa, sida dibba kaaga caddaan doonto, in waxaan asaga si gooni ay ugu yimaadeen, cid ugu sheekh ah iyo cid ugu macallin ana midnana aysan jirin ayuu markaa sheeganahayaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, si inuusan waxa kan sanadba u lahayn uu dadka ugu caddeeyo ayuu wuxuu leeyahay: wakadalika mashaayikhii maa minhum rajulun carafa dalik. Sidaa waxaa la mid ahaa buu yidhi mashaayikhdaydii baa la mid ahaa, hal qof oo arrintaa yaqaanay laguma arko. Arrintuu sheegayana waa te macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaa diin alislaam. Laa ilaaha illa allahu macnaheeda mashaayikhdeeda o dhan ma aqoonin buu yidhi. Diinta islaamka macnaheedana mashaayikhdeeda ma aqoon buu yidhi. Xaggee ka keena marka in loo waxyooday? Asagaa sheegan doona. Ayib, wuxuu yidhi marka asagoo ummadda kale usoo jeesanhaya ayuu wuxuu yidhi: faman zacama min culamaa'i alcaarid annahu carafa macna laa ilaha ila Allah aw carafa macna alislaam qabla hada alwaqt, aw zacama ana mashaayikhahu axadan, aw zacama min mashaayikhihi axadan carafa dalik, faqad kadaba waftara walabasa cala annaas wamadaxa nafsahu bima laysa fiih. Bal hadalkaa u fiirsa. Wuxuu yidhi qofkii culammada gobolka Caarid la yidhaahdo degan, waa gobol ka mid ah mandiqada Najdi la yidhaahdo ka mid ah, Qofkii ka mid ah ama sheekhii ka mid ahoo sheegta buu yidhi culammada halkaa joogta ka mid ah inuu macnaha laa ilaaha ila allahu yaqaanay ama macnaha diinta islaamka inuu yaqaanay qabla haada alwaqti buu yidhi. Waqtigaan waa waqtiga haddee waqtigaan nabi ma soo bixina, waqtigaa uu leeyahay waqtiga isagu joogo, waqtigan ka hor qofkii sheegtuu yidhi inuu laa ilaha illa allahu macnaheeda yaqaanay ama uu diinulislaam macnaheeda yaqaanay, wuxuu yidhi qofkaas ama mashaayikhdiisi yidhaahdo buu yidhi mashaayikhdeeda qof ka mid aha yaqaanay arrintaas oo diinta islaamka iyo laa ilaha illa allahu yaqaanay, faqad kadaba waftaraa, been buu sheegay wana been abuurtay buu, walabasa cala annaas, dadkana waxbuu isaga dhex yaacinhayaa yidhi talbiis buu samaynahayaa, wamadaxa nafsahu bima laysa fiih, wuxuuna isku ammaanahayaa buu yidhi wuxuusan haysan oo naftiisa aan ku sugnayn ayuu isku ammaanahayaa. Laakiin wakhtiga asagu uu joogo oo qarniga 12aad asagu uu joogo uu soo baxay oo mabdi'iisa u caddaystay, haa hadda waa la fahmay buu leeyay. Ma nabi baa la soo diray marka? Hadda waa la fahmay buu leeyay, macnaha laa ilaha illa allahu waa dad fahamsan baa la helhayaa, asaga iyo atbaaciisu ku jeedaa, soo ma aha? Haddee nabi cusub oo dadkii fahamsiiye lama soo dirine, mashaaikhdii uu ka qaadan lahaana gaalnimuba ku shaabadeeyey. Xaggee kala yimid marka waxaas? Ninka saa u hadlay ma u malaynaysaa inuu aqwaalu ahlilcilmi u noqonahayo oo ahlucilmiga uu ka qaadanahayo waxa nusuusta lagu fasirahayo? Kalaa waballa. Raggaanu marka ninkaas atbaacdiisii weeye inay hadda maanta la soo fadhiistaan aqwaasha culammadan raacnaa, qolyahan dariiqooyinkana waa looga samirsan yahay ay yidhaahdaan. Dariiqooyinku soo kuwii shaaficiyada ahaa maaha, soo kuwii ashcariyada ahaa ma aha, soo kuwii qaadiriyada iyo ahaa ma aha, daraa'iqa kala duwan oo u intisaabahayo ku dheganaa maaha. Waxay samaynahayaan culamadii maxay ka yidhahdeen dadkii lagu yaqaanay soo maaha inay taa ka fiirsadaan? Yaa marka loo sheegayaa marka been abuurka intaa leeg? Ayib, haddaan sii wadno marka wararkooda, waxaa ka mid ah kitaabkii aan sheegnay oo Addurar Saniya fi lajwibati Najdiya, juskiisa koowaad boga 57 ayuu wuxuu ku sheegahayaa oo ku caddaysanhayaa bianna alculama'a wa mashaayikhahum wa mashaayikha mashaayikhihim laa yafhamuuna diina alislaam. Culummadii joogtay oo uu soo gaaray, mashaayikhdoodii iyo mashaayikhda mashaayikhdeedii dhammaantood wuxuu yidhi laa yafhamuuna diin alislaam, waxay diinta islaamka ka yaqaanaan iyo waxay ka fahamsan yihiin midna lama arko. Markaasuu wuxuu yidhi walam yumayizuu bayna diini Muxamadin wa diini Camr bni Luxay. Wuxuu yidhi diinta Nebi Moxamed iyo diinta Camr bin Luxay maba ina kala aqoon buu yidhi. Nimanka culammada loo daba fadhiyo oo diinta loogu noqonahay inuu ka soo gooyo oo in aqwaashoodii loo noqday, in culamanimo laga aaminay, islaamnimo in loo aamino uu dadka ka celiyu rabaa moogta. Aqwaashii ha loo noqdo marka waayo aqwaasha loo noqonahay culamadee leh horta ciddee wey cidda aqwaasheeda loo noqonahay? Diintii Cumar bin Luxay. Cumar bin Luxay muxuu ahaa? Ninkii Cumar bin Luxay ninkii la odhan jiray Camar buu ahaa, Cumar ma ahayn, Camar bin Luxay waa ninkii sawaa'ibta iyo balaayada iyo asnaam badan iyo jideeyey oo baqaayaadkii diintii Nabi Ibraahim ay ka haysteen dadkaas ka baabi'inahayay oo gaalnimo fara badan horseeda ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi nimanka culammada loo haysto diinta Nabi Maxamed iyo diinta Camar bin Luxay maynan kala aqoonin buu yidhi. Niman kala soocayo oo farqiga u dhexeeya garanahay waa diintii shirkiga iyo asnaamta la caabudaya ahayd iyo diintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la yaqaanay ayuu wuxuu leeyahay maynan kala aqoonin. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay alladii wadacahu lilcarabi, diintaas carab u wadciyey markuu yidhi wuxuu leeyahay bal diinu Camrin cindahum diinun saxiix. Wuxuu yidhi nimanka culammada islaamka loo yaqaano diinta Camar bin Luxayibi waxay u yaqaanaan buu yidhi, diintii Camar bin Luxay waxay u yaqaanaan diin saxiixa ay u yaqaanaan. Bal fiiri marka culamada islaamka wuxuu ku sheegahayaa diintii shirkiga iyo asnaamta ahayd inay diin saxa u yaqaaneen. Marna wuxuu ku sheegayaa diinta asnaamta la caabudayo diinta Nebi Moxamed inaynan kala aqoonin culammada islaamka ayuu ku sheegayaa. Ninka hadalkiisu saa yahay iyo atbaacdiisu ma u malaynaysaa inay aqwaalu ahlilcilmi u noqdaan? Ahlucilmiga waxaad adigu u taqaanood ixtiraamayso aqwaashoodii iyo madaahibtoodii aad haysatid waa kuwa ayagu ay u yaqaanaan diintii Camar bin Luxay bay sax u ahayd. Diintii Camar bin Luxay ayay sax u yaqaaneen. Diintaa iyo diintii Nebi Maxamed mayna kala aqoon dadka ayagu ay u yaqaanaan.
Ilaahaan ka magan galnay kuwa caqiidadooda inaan qaadanno. Ilaahay baan weydiisanaynaa kuwaa inuu naga badbaadiyo